Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu xilkii kala wareegay wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi. Xamdi Dhool ayaa warbixintan Jowhar kasoo dirtay.
Waxaan leeyahay wasiir, walaalkay, wiilkaygii, kusoo dhawow wasaaraddii. Mahadsanta.
Waa munaasabad kooban oo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle xilka ay ugu wareejinayso wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabelle iyo bahda caafimaadka.
Sida ay shaqaalaha wasaaradda ama Doctor Muxudiin iyo tiimkiisa ay wasaaraddan 40tan sane ay u geeda qaadaan yay ku xiran tahay productiga ka soo bixi doona ama beerashada nooca ay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa qudhooda kelmado dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey.
Waxaan leenahay marka yani wasiiru dowlihii horena wuu soo shaqeeyey, meel wuxuu soo gaarsiiyey wasaaradda aan dhihi karno waa wax la taaban karo. Shaqo fiicanayna soo qabteen wasiirka iyo wasiirada. Haddana waxaan leenahay wasiiru dowlaha cusub hadda xilka lagu wareejiya asigana inuu meesha shaqada ay keentay wasiiru dowlihii hore inuu ka ambaqaadiyo.
Waxaan leenahay wasaaradda caafimaadku waa lafdhabarka bulshada. Mar haddaan caafimaad jirin, waxaa la dhihi karaa wax jira kuma jiraan. Caafimaadkaas waxaa u baahan noolahoo dhanaa u baahan, waxaa u baahan bani aadamka, waxaa u baahan xoolaha, waxaa u baahan dhirta, waxaa u baahan dhulka oo la daaweeyo laftiisa, waxaa u baahan xayawaanaadka kaleentood. Caafimaadka inta u baahan lama kala gaaro tiradooda, af kaliya laguma soo koobi karaya.
Wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabelle Axmed Libi ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay tahay mid muhiim u ah bulshada reer Hirshabelle.
Meesha caafimaad ma leedahay? War meesha iskuul ma leedahay? War meesha ma leedahay muxuu ahay masaajid? Saldhig boolis ma leedahay? Kow horta caafimaada la soo qaataa. Marka caafimaadka aadaan u soo dhawaynaynaa wasiiru dowlaha cusub, midka yacni maamada wareejinaysane aadaan u sagootinaynaa.
Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ahna wasiiru dowlaha haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle Sacdiye Bulus ayaa ka warbixisay inta ay joogtay wasaaradda waxyaabihii u qabsoomay.
Wasaaradda kaalmo wasaarad federaala wax oo la muuqdo la taaban karo oo aan ka helnay ma jiraan. Diaspora dad ah oo u dhashay labada gobol oon la xiriirnay ayaa jiro. Qoladaas oo noo dhistay isbitaal aas-aasoo kow ah oo degmada Warsheekh ah, isbitaalkii dhisay, qalabeeyey, u keenayna maaragtay ambalastiisi, kadibna uu guddoomiyaha uu furay. Isbitaal kale oo degmada Balcad ah oo maaragtay dadka bulshada ay samaysteen laakiin qalab aan haysanin, waxaan u gudbinay isbitaalkii oo dadkii aynan haysan sariiro ay ku jirtaan iyo waxyaabo daawo ah. Waxaan u helnay raajadii, qalabkii isbitaalka baaritaanka iyo sariiro iyo hal ambalaas. Balcad waa geynay. Waxaan helnay 30 sariir iyo qalab isbitaal oo dhan iyo laba ambalaas.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxiyidiin Mukhtaar Macalin ayaa ugu dambeyn kelmad ka yidhi munaasabadda.
Runtii wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa waaye wasaarad ka mid ah wasaaradaha base-ka u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Runta haddii laga hadlo, sidii horeba uu u sheegay wasiirka iyo xildhibaanada qaarkood oo ah markii markaas lagu laisweydiiyo dowladbu amase wasaaradbu mise wasaarad caafimaad lasoo hadal qaado, waxaa yani wasaarad lasoo hadal qaado waxaa laisleeyahay caafimaad ma ka jiraa oo yani sidee waaye xaaladda markaas oo yani caafimaadka ka jira maamulkaas. Runtii mas-uuliyadda waan dareemaynaa, waxaana rajaynaynaa in aan uga soo baxno sida markaas ay mudan tahay in yani waajibkeena u gudanno.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.